Dowladda Iiraan ayaa soo bandhigtay hub casri ah oo ka yaabiyey dalalka reer galbeedka, waxaana sidoo kale ay cusboonaysiisay gantaalka Bavar 373 ee sameeya duqeymaha aadka u fog ee cirka. Hubkan la casriyeeyey ayaa waxaa la sheegay inuu jari karo masaafo ka badan 300 oo kilomitir, waxaana waaxda difaaca Iiraan ay xustay inuu xitaa ridi karo diyaaradaha raadaarka ka dhunta oo inta badan ay isticmaalaan dowladaha reer Yurub iyo Mareykanka, sida F-35 oo kale. Wasiirka difaaca Iiraan Mohamed Reza Ashtiani ayaa ka qayb galay daahfurka hubkan casriga ah, iyadoo nidaamkan lagu guuleystay in lagu tijaabiyo diyaaradaha gadaalka xabaara ee Sayid B4 ama B4. Intii lagu jiray tijaabada, waxaa iyana dowladda Iiraan ay dib boorka uga jaftay gantaalkeeda blastikada ah ee Bavar 373, waxaana isla markiiba suurto gashay inuu arko waa bartilmaameed jooga fogaan ka badan 450 kilomitir. Waxaana markii bartilmaameedka lagu raadiyey raadaarka gantaalka aan soo sheegnay lagu toogtay isagoo jira masaafo dhan 300 oo kilomitir. Iiraan ayaa ka mid ah dowladaha isku filnaanshaha ka gaaray horumarinta hubka iyo weliba tayeenta diyaaradaha ridada dheer oo dowlado kale ay kasoo iibsato, waxaana Iiraan ay ka mid tahay iminka dowladaha ku horumaray inay sameystaan diyaaradaha duqeymaha fuliya oo iyagu aada ay ugu cawdeen kuwa reer galbeedka, islamarkaana ay adag tahay inuu raadaarka soo qabto.